Munaasabadda bandhig buugeedka nabadda Gaalkacyo oo ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug oo gacan ka helay hay-adaha BDRC iyo Interpeace ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin Soomaaliyeed, ambasadoro iyo xubnaha u ololeeya nabadda gobolka Muduga. Gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadan iyo ujeedka laga leeyahay.
Adeedka buwaagta Gaalkacyo wuxuu ka soo maaxday madaxda dhallinyarada gobolka Mudug Gaalkacyo, dhallinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka. Maadaama magaalada Gaalkacyo 5 sano oo nabad waarta la helay ay marayso maanta meel fiican, ayaa dhallinyaradu waxay go'aansadeen hadda kadib, maadaama uu dhammaaday xilligii wacyigelinta iyo orodka iyo bulsho tegidda iyo ay dhammaatay, markaan kadib in laga fakero eventiyo waaweyn oo muhiim ah oo sanadle magaalada Gaalkacyo uga dhaca, sanad kastana laskaga waraysto hal sano kadib maxaan horumar oo gaarnay, wax dibdhaca miyaa jira, halkee baan hiigsanaynaa, sanad kasta laskaga waraysto.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, ayaa isna tilmaamay.
Waxaan ka mid ahaa aniga dadkii ku taamayey maalin maalmaha ka mid a, runtii dhallinyaronimadoodiina kasoo dhex muuqday nabaddii socotay iyo dadaaladii Gaalkacyo 11-adii iyo 10-kii iyo ilaa iyo maanta la joogo, jeclaa contributionkoodana ula taagnaa inay xal waara gaarto. Maalin maalmaha ka midana mas-uuliyadda ay qayb kaga noqdaan ayagoo ku matalaya nabadda iyo horumarka Gaalkacyo. Ilaahayna waa noo suurtageliyey. Wixii aan kasoo joognay Ilahay naga bixiya, Ilahay waxaan dinaynaa. Waxaan goobjooga ka ahaa dadka walaalaha halkan degan laba ciidan inta iska hor yimaadeen oo dagaal dhex maray. Aniga magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ilma Cabdiraxmaan Sheekh Xasan adeerkood oo meydana meesha in looga cararay, abtigoodoo garaabana laga qaaday oo dhan kale ka soo jeeday. Subaxiina abti anoo aan diyaarad saar asoo garaaba oo dimbi Xamar ugu dhintay. Waxaa noocaasa dadka soo joogay, waxaan aaminsannahay maanta halka la joogo inay waajib nagu tahay daqiiqad daqiiqad Ilahayna kaga xamilo.
Munaasabadan oo sidoo kale inta ay socoteen ay ka hadleen salaadiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga odayaasha dhaqanka nabadda gobolka Mudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, guddoomiye ku-xigeenka haweenka nabadda gobolka, Xabiibe Maxamuud Cabdi Koofurow, aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen ambasador Axmed Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa waxaa iyaguna gunaanadkii khudbado ka kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Nuur Xasan Cali.
Ilaahay mahaddiisay tahay munaasabadda intaan la eg ee aysan ahayn keliya reer Mudug, aysan ahayn keliya reer Gaalkacyood, laakiin ay ummaddii Soomaaliyeed aqoon-yahankiisii iyo madaxdiisii in badan oo ka mid ah ay isugu yimaadaan si ay u tusaan uguna garab istaagaan qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug iyo inta ay qusayso xoojinta nabadda gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo, si gaarana uga soo qayb galaan munaasabaddan halkaan maanta aan u joogno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabaddan inaan isugu nimaadno oo ay inoo qabsoonto, oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, oo runtii ah dhallinyaro muddo dheer ka soo shaqaynaysay dhismaha nabadda iyo xoojinta iyo wacyigelinta sidii aynu u gaari lahayn maanta meesha aynu marayno.
Waxaan rabnaa annaga ka maamul ahaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Galmudug inaan u taagannahay nabaddan Gaalkacyo inaan ka miro dhalina. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay, xooggaan saaraynaa. Halkan waxaan ugu nimid ambaan horeyna ugu joognay inaan ka shaqayno Gaalkacyo nabada. Waa Soomaaliyo nabada. Runtii marka laga hadlo, Gaalkacyo waxay mudan tahay qadarin gooniya. Marka cid walboo ka shaqaynaysa nabadda, waxaad ogaataan dad kale oo dhinaca kale u shaqaynaya, xumaanta ka shaqaynaya inay jiraan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.